Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaano iyo mar kale. Channelka aan fadhinana waa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Waa halka mar walbana laga helo isla tacaal wanaagsan, reer dabiib, reer dadaal, asxaabta oo dhan. Welcome, welcome. Waxaan idin dhammaan dhaweed sheekada intaana hore u gelin aan idiin sheegi doonaa waxaan wado. Soo maxaan wadaa? Waa barnaamijkii Ka Faa'iideyso. Dhakada koraa lagu soo qori jiray soo rooreey, marka ma jirto soo roor, no more. Horaa waxaa loo yiri dawaco waree waxraha kaalayse, ninkii yaqaana yaqaana. Soo dhawaada. Xoogaa ayaantaa kaftankii waa u xiisay, wallaahi kaftankii fanifanigii waa u xiisay, inkastay dad badan ka naxaan oo anoo faraxsan markay arkaan lagu dududa ayaga dhan. Yaa ninkii yaqaana yaqaana, dududo, reer dududo caadis ka dhigana. Soo dhawaada, welcome. Ka Faa'iideyso waa brograamkeenii dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta. Hadba waxaan idiin wado hayehe, adigana waxaad ka doonataa xalka hoose, hoos u dhaadhac. Yaa linka diyaar waaye, hoos ka doono. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan idiin wado waa idiin wadaaye. Dhiirigelinta bal horta gambarkaaga u soo jiido. Yaa gambar ma haysatidoo iska soo jiido meel kastoo adduunka joogtid. Saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada. Meel say u taallaa loola yaalaa hala dhahay. Marka meeshaan siday u taallo ula ool, meel la dhageysto waay, meel lagu nasto waay, meel saaxiib waay, meel ducana Allah ka dhigo. Aamiin yaa rabbi. Dadka ayaantaa duca ma jeclo, yaa istaakuleynta ducada ma jeclo. Duca meeshay ku maqlaan qaarkood waxa waaye waaba siriraanba no. Marka ducada hala siboodo. Qof walba halkii ma arkin uu ka ciilan yahay ama cilad ka haysato, Allaha ka kaafiyo. Wax kaloon sheegna ma naqaana. Meesha meel la dhageysto waayo. Qaabaan kusoo galaba weliga Allaha ogow. Meeshan waa la dhageystaa. Wixii markaas lagu tilmaamayana waa qaadanaysaa tala, tusaale, nafaqo haddii ay danu kaaga xiran tahay. Waxalaala waxaan ka hadlaa hadday danu kaaga xirnayn, deen uma baahnid inaad shopping tagto, ma u baahnid. Yaa dadka qaar way shopping tagaan, moogtaa meesha laga adeegtana waa Amazon. Of course dukaamada kale waa ka adeegan kartaa, websiteyada kale waa ka adeegan kartaa. Qasab maaha inaad Amazon un ka adeegato, laakiin aniga ii howl fududahay inaan linka kaaga soo dejiyo Amazon. So waa kaasahay. Soomaali mahmaada waxay tiri badda meeshaa ka cabtid waa dhanaan. Ma fahmi? Haddaad Africa badda ka kabatid, haddaad Asia ka kabatid, haddaad Australia ka kabatid, Europe iyo America, same thing, dhanaan weeyaaniin. So soo dhawaada. Waxaan idiin wada linka qaybta hoosaan idiin gelina insha Allah. Adigana isdabar, laakiin dhiirigelinta meeshaan wada fadhinaa si guud iyo si gaarba. Wax qoloo igu xiran malaha, laakiin adeeg waxaan dhigi doonaa qolka Qalanjaluul. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Ma aqaano waxaanan qol u wadanin ayaantaa qolaan watay, waa wadan doonaa insha Allah, laakiin lectureka iskaga nasabal. Ma mooga reer dabiib, reer dadaal, dhammaantood subscribe ay meeshaan ku yihiin. Wixii aan soo geliyo koray kala socdaan, looqaada u soo geliyana of course waa howl fududeyn kale. Marka waa kaasaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Ilaahay cidi kaama xigto, adduunkan cidi kaama xigto. Aqliga ha laga shaqaysiiye qof walba oo dantaada, naftaada, reerkaaga, caafimaadkaaga, farxadaada, yaa wax walba Ilaahay baa lehe. Adiga intuu Ilaahay kuugu deeqay oo calafkaaga enjoy insha Allah. Meeshuna waa meel dhiirigelin, waana meel waano. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Ani haddaan dumar u adeego, ninkii ragee meeshaan saaxiib la noqdo, cashirka dhanka ragga u bedelano. Haddaa dumar la hadlaayo, kasoo qaad iyadoo rag lala hadlaayo, laakiin aniga goonii gaar ha igu soo leexanin. Hore leen ba iyo da kuu saaraa ama block iyo delete. Ba iyo da markaa tira waa maxay ba iyo da? Dadka dhan waxay rabaan far waaweyn wax loogu qoro. Maxaa qaldan? Yaa ila gara aawo hadalkii la maldihi jiray iyo hadalkii yaa kor dhac lagaga siin jiray aawe? Bismillahi raxmaan raxiim. Waa yaabe hadalkaana hadda ku hadlayna xataa in diirka laga qaaday dadka jecel yihiin. Waayo hadalka loo qayaxaa horta? Soomaalidii hore hadalka ma qayaxi jirin malaha, anaa dadkii hore ka dambeeya. Ila garo, ila garo. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad soo dhawaada. Adduunyada waxaa lasii yaabaa waxyaabo oo afka lasoo mari karin ayay Soomaalida hadda diirka ka qaadeen. Waayo weligood wax dhahay mala hadalka maldaha qaarkood ma arkin, yaa la qayixin, ka leexleexo, afka ka dhooro, yaa dadka hasii fashilin, ma jirto. Dadka qaarkood haddaadan hadalka caddaynin ood weliba far waaweyn wax ku dhigin, allahooday ka tahay ma fahmi karaan. Markaasay ganuunacayaan because ma fahmi karaan no.
Inaa wax fahantiin way fiican tahay. Weliba Allahana garasiiye inaad tarbiyeysa nafta ood hadalka qaarne maldahaada aa ku fahanto, bartiisa ku dayso, waxay ku dhaanta malaa. Waayo hadalka markaad xoog u qayaxdo, waxaa soo baxaysa inaa eberkaaga tahay. Eberkaaga qof walba qofka kale intuu ka qaab daran yahay unbuu rabaa hadalka waaweyn in looga dhigo. Marka ayey hala xishoodo, hala xishoodo. Ayey adduunyada waa kasoo dartay. Welcome, welcome. Meesha waxaa ka faa'iidiin, Allah idii barakeeyo. Soomaali mahmahada waxaa tiri, aamiin yaa rabbi. Soomaali mahmahada waxay tiri, biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Maanta haddaad meel wara ama balli aa imaato amaba qasabad ama tubo aa gacmaha u hoorsato, inta calooshaada qaado biyaha gacmahaaga inaa ku fuuqsato ayaa kaga dharagtaa. Qof kale hadduu ku yidhaa hoo fuuqso, maku dhargeysa saaxiib? Run haddii la sheego waa ya labadaada gacmood inaa wax walbo aad ku fahantaa way fiican tahay. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Far waxaa la yidhi meel bugto iyo fartaa is og. Maxay u tiri Soomaali? Meesha ku xanuunayso adiga basaa og, ma qalbigaa, ma korkaa, waxay tahay ma aqaano, laakiin meel waxaa la yidhi meel bugto iyo fartaa is og, sax? Marka hadday dhuudhuujin quruxda tahay iyo hadday dhuudhuujin caafimaadka tahay, waxay tahayba adaa og. Wixii ku damqo ha qarsane, waxaa qarsataa waa ku qaryaana la dhahay. Cillado xun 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 oo ilaa kansar ay isku bedelaan cilladaha qaar haddaad qarido. Wixii la qariyaa waa qurun bilaash. Soomaali uma dhihin, please Soomaali ha iskala weynaanin. Soo dhawaada, welcome, welcome. Ciladu hadday iska simple tahay oo si yaroo dabiiciya ama si yaroo simple loo xeerin karo, waxay noqotaba raadi xalkeeda intayna sheekada kugu balbalaaranin. Waayo adigaanan ku noolaan karin farxad iyo daasho daashood iyo reyn reyn iyo nabad iyo kifaax haddaad wax dabuursato. Marka fahan adi inaad wax dabuuridaa caafimaadkaada kuma jiro. Waxyaabaha qaarna in la qariyaa waa roon tahay, sida hadal aflagaadaa oo kale iyo hadal habaara iyo waa wax adig kugu soo noqona oo muujina adiga inaad qumayo qumayo tahay, saxad. Maanta hadduu qof habaar meel la soo istaago, qofku waa qof qumay ah, shartiisana waa in Ilaahay laga magan galo, sax? Laakiin qof markuu daryeel rabo, ay meelo damqanayso ama xagga quruxda ka dhaawacan tahay ama xagga caafimaadka ka dhaawacan tahay, de maaha wax la qariya, moogta? Ceebna maaha wixii caafimaada, ceeb maaha. Haddii wixii cuduro ceeb maaha, wixii caafimaad u baahan iyo dhuudhuujin ceeb maaha. Waayo haddaad dabuuriso, sheekada waxay isku sii bedeli kartaa khatar, waxay isku bedeli kartaa dhaawac, wuxuu isku bedeli karaa mid aadan ka socon, mid aadan aamusi karin ood eedaarayso, wax cadibaad ku keenaya danahaaga, quruxdaada, hanaankaaga. Waad ogtahay ibni aadanka markaad qaabdarro noqoto way kugu nacaan, way kaaga tagaan. Markaad qurux badan tahay ood xaragoonayso ood adiga dhan daadax tahay, dadku waa ku rabaan. Maxaa hadda qof kale qallooca loo diidaa oo naafo loo dhahaa oo looga tagaa? Waayo qofkii isma daryeelin, sax? Ilaahayna wuu baday xanuunkanoo Ilaahay baa keenay, waa in la qaataa qadar Alleh. Laakiin mararka qaar adaa is dayacay, cidnana ma ku eedaysid waxaad adiga isku dayacday. Waayo markaad adiga wax qaldan samayso, ama aad cunto ama aad marsato ama aad ku socoto, da'dina waa ku qabanaa, dayacina waa ku qabanaa, den waa khalaas, halkaas waxaa imaanaa howlgab. Marka meel ku xanuunayso iyo fartaa is ogaa la dhahay. Meesha ku xanuunayso adaa og, okay? Meel bugtiya fartaa is og. Marka please naftaada wax u qabo. Waxaa naftaada u qabatayna shallaay ma aha. Meeshaa meel talo waa ani talada lee ku siinaa. Haddaa qaadatid talo waa tii Ilaahay, good. Haddaad ka carartana okay, no problem. Waxaa meesha ula saaxiibtaba in laguu sheekeeyo, in wax laguu sheego, in lagu dhiirogeliyo, in lagu dhaho dadku waxbay qabsadaane ogsoonow adiguna. Qofaa lacag ka bixiyey in loo masaajeeyo korka ama cagaha. Muddo ka bacdi cagihii waxay noqdeen qurux, ku socodkoodiina waa maasha Allah, waa nice and fudayd, aragtidoodana waa qurux badan tahay. Qofaa baxay, suuquu tagay, lacaguu qaatay, kaba wacanuu soo gatay. Kabihii wacnaa, ama nin ha noqdo ama qof dumar ha noqdo, ku socodkooda kama daalaysid. Hal mar hee hal joogoo kabaa lama gatee, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc. Dadka qaarkood gurigood waxaa laga yaabaa maalin Ilaahay keeno hal joogoo kabaahay ku baxaan. Hadday xataa haystaan halka joogay jecelyiin, ilaa kabtaasu kala dhacdo tu kala lugaa lama gashto. Hadhow markay cillad cagaha ku timaadana waxaa la leeyahay cagaha ay xanuunaa, cagaha ay balbalaa, cagaha ay barra, cagaha ay waliilo, cagaha ay qalloocday. 100 cilladaa laga soo dejiya cagaha.
Adigu 100 daryeel ma u samaysaa cagahaaga? Afka ma ka cuntaa nafaqooyinka u fiican lafaha? Ma ka cuntaa nafaqooyinka u fiican neerfaha? Ma cuntaa nafaqooyinka u fiican murqaha? Ma samaysaa jimicsiga cagaha? Ma daliigtaa? Cusbo iyo biyo iyo ma dhexgelisaa? Essential oil ma marisaa? Kabaha ma kala bedeshaa? Massage-ka ma u samaysaa? Guriga ma ugu samaysaa? Mashiinada la isticmaalo cagaha caafimaadkooda fiican ma samaysaa? Think about it. Ilaa acupuncture loo sameeyaa, pressure pointyadooda dhanaa la bartaa. Haye, wax badan badan badana cagaha loo suubiya. Maalinna haddaadan cagahaaga caawin, laakiin xanuunkooda la arriboodaysa, afka lema hadalka wade ila garo. Haye, maanta sandalkaana idiin wadaa, linka waa idiin diyaar, qaybta hoose idiin yaalaa. Sandalka gudihiisa waxaa ku jiro cushion, wax cushiona ku jiro ama bushbusha ku jiro, ma lagu daalayo. Dad badanoo waxaa jira ila soo xiriiro oo dhahayo kabahayga way damqaan, kaba fiicanaa rabi lahaa. Ka doona downstairs, qaybta hoose ka doona insha Allah. Laakiin daryeelka dhegeyso, waanada dhegeyso. Lafahaaga waxaadan u qabanin horta qofna ma kuu qabanayo. Okay, hadalaad macaanoodan adiga ku hadlin sadaqa kuu noqon maayo. Qof kale hadduu maanta oo dhan duceynaa oo hadal macaan yahay, wixii khayr ka soo baxa hadalkaas qofkaasa iska leh. Adigu haddaad caytanto ama habaartanto, qaabdarradaasoo adiga kula taallaa. Maxaa loo baahan yahay? Ka tanasul. Cunto xun haddaad qaadato, dadka kale hadday maanta oo dhan cunto nafaqa la qaadanayaan, ayagaa ku anfacday, dhabankooday ka muuqataa. Okay, ayaga ayaa ku anfacanaa, adigana wixii qaabdarradaa cuntay aday kula taallaa. Marka dad badanaa waxay leeyihiin maxaa qaldan, waay ee ciladan iigu dhacday, doodaa la qabaa mogta. Soo isku dhufsa adi. Marka adiga gabdhaha ila soo xiriiro, su-aalaha i weydiiyo, dhahaaya ciladaasaa i haysatee maxay ku dhacday, adiga bal isweydii. Adiga maxaa cuntaa? Adiga maxaa samaysaa? Adiga xaaladaada waase ilaa meeshaan waa dhageysatay, saaxiibaa meeshaan la tahay. Cilado badan ah waxaa dhahdaan maxay ku dhacday, maxay ku dhacday? De adigu see tahay, qaabkaagu waa see? Dadkan wax qabsaday ama dadkan wax fahmay de isku level maaha. Maanta hadda qof shaqaystay way ka muuqataa noloshiisa, qof aan shaqaysanina saboolnimada way ka muuqataa. Shaqadiina xariiftanay rabtaa, raadiyay rabtaa, abalgarey rabtaa, guriga ka baxay orodoo soo shaqeey rabtaa. Haddaad tiraahdo gurigaygaan fadhinaa ama waa faakahaysiya nolosheeda noqonaysaa, meelaha iska fadhinaa, de maxaa ku imaanaa? Nimaan shaqaysan shax waa ka xaaraana layiri. Ila garo, ila garo, hadal macaan ku hadal, Ilaahay bari, danahaaga garo, naftaadana wax sii. Hadday gabdhihii ay soo riboodeen, dhabarkaay go-anay, intaay go-anay, madaxay go-anay, lugahay balbalaayo, calooshaa saani, maanta oo dhan jirka haddii boolbool looga cawday, maxaan qaladnay? Dadka qaar markay leeyihin waan xanuunsanayo, madaxay xanuunayo, Ilaahay baa wax og, waa soo qayliyeen, ama waa lagu qayliyey ama waa soo qayliyeen. Marka hadda madaxaa xanuunay, murugadii iyo dhafarkii iyo qayladii iyo buuqii wixii jiray, madaxaa xanuunay. Madaxa markuu xanuunayna way isku dhufsan waayeen. Intaad buuqa ku jirtid ama samxadda ku jirta buuqa, laga yaaba xataa inaad cunto fiican cunin, laga yaaba inaad si fiican u seexan, laga yaabee murugadii inay qalbiga dhaawacday. Bodygaaga ama jirkaaga is complaining, jirkaagaa ka eedoonayo ciladii loo geystay ama ciladaa geysatay. Adigoo faraxsan oo maqsuuda madaxa kuma xanuuna. U fiirso, u fiirso. Marka hadday meel ku xanuunayso, meeshii ku xanuunaysay waxbaa damqay, ee wixii damqay adiga ma isku dhufsan kartaa? Madax ilaa iyo lug adigaa ka ah mas-uul. Ilaahay adigu siiyo jirka, jirka adaa ka ah mas-uul. Meeshaa meel waana waay, waxaa ka faa'iidada Allah kuu barakee, maasha Allah. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Mar walba waxaan idin dhahaa isku fiirsada, please isku fiirsada. Haddaa tiri laakiin ma isku fiirsanayay, laakiin xanuunkaygiiaan soo riboodaa, xanuunkaada goormaa xal loo helaa? Dadku waxay jecel yihiin wixii dooqooda inay suubiyaan. Haddii Ilaahay idankiisa aad gabar weyn soo noqoto ama gabar da' roon soo noqoto, kabtaa doonto kuma socon kartid. Waa sida markaad qof weyn tahay, waxaa doonta aadan ku hadli karin. Ilmo yar maanta hadduu qalad galo waa la canaantaa, waxaa la yidhaha ah ilmo yar edab daran baata, ka fariisa suuqa, waa la qabtaa, sax. Laakiin gabar weyn markaad tahay, meeshaa doonta ma mari kartid, waxaa doonta ma gashan kartid, waxaa doonta kuma hadli kartid, cunadaaba waxaa doonta aadan cuni karin. Cunto ciyaal haddaad cunto adoo qof weyna, Aday kaa go-antahay, dhagahaasaa ku qayliyayo, wii wii wii, tinnitus wax la yidhaha kugu dhacay. That means bodygaaga wuxuu rabaa weyn, da'daadan weyn ama jirkaagan weyn, Ilaaha weyn oo waaxide waxtar siiyo, cunan waxtar siiso waxqabadkiisa. Mararka qaar waxaa dhacdo inaad tahay gabar da'roon, xaasa, Ilaahay baa bixiya, ilmo isku diyaarinayso, kabacdina jirkeeda nafaqadu ay ka tahay 25%, 30% haddaad maanta ka noqoto nafaqo, 70-ka kale waad u naafoobaysaa. That means ma caadoon kartid, waxqabad jirkoo fiican ma lihid, jucjuc ma ku daayo, tabartaada dhan way hooseysaa. Dhakhtar markii laguu geeyana waxaa lagu leeyahay daciif baa tahay, ugxaantaada waa daciif, caadadaada waa gabaabsi, da'dina way ku haysaa, dayicii daryeel la'aana wuu ku hayaa. Dabadeedna waxaa lagu leeyahay sorry, waxba kuma qaban karnay. Waayo ma dhakhtarka intuu qaato salada ama dambiisha whatever suuqa taga kuu soo adeega ee cunto heer saraa ku siinaa, mase fitamiin adiga inaad gadato lagaa rabo dhakhtarka kuugu daraa? Dhakhtarka jawaabtaadii ku siiye, jawaable loo tagaa, sooma? Jawaabaa loo tagaa. Wixii dhaafo waa dawo qaldan iyo qalliin. Raalli haddaa ku tahayna diyaar waa qalliinka, wash gugubowga dhac, dawada qaldan hoo, inta ka bax. Ilaa taasu waa istaahilkaaga, waa mogta ilaa adaan isdaryeelin madax ilaa iyo lug. Isku roon haddaa tahay korkaagay ka muuqataa. Meeqaa isku roone? Dadka isku roontaa xataa kelmad qaldan inay ku hadlaan ma ogolo, because beriyaa kaa cafinaa. Ilaahay dembigaa ka gasho Ilaahay kaa cafinaa, laakiin ibni aadanka dembigaa ka gasho qofkii waa inaad la hortagtaa oo tiraahdo intuu aduuba nool yahay qofkii iska kii cafi. Marka intaad ku mashquuli lahayd qof xaxago iyo qof xasad iyo qof ku garab ganuunac, waxaa la qaatay inaad adiga naftaada quruxsato. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Sometimes dheefaa idiin soo gelina, waxaa cuntaan, waxaa cabtaan, waxaa korka ku naanaashataan. Haddaa saaxiibi la tihiin, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Wuxuu Ilaahay wax iga garadsiiyaan wax idinka siinaa, laakiin waa intuu Ilaahay iga soo qaadayaa insha Allah. Wixii la waraabiyaa la yiri waa nuuraa. Talada waa laysku waraabiyaa. Tusaalaha waxaad ishaada ku aragto iyo wax la cuno, wax la cuno, wax la cabo iyo talo. Talo waa tii Ilaahay. Anigana waxa programka aan ka shaqeey buu yahay talo iyo tusaalo iyo nafaqo. Gabadhii diyaar u ah inay nafteeda dhuudhuujisato, nin waxba kuma darsado, mana ku darsan karo. Sharciga ii yaallaa i qabanayo oo ah inaan nin ragga ka agwareegin, asna iga soo agwareegin. Marka ragga ila soo xiriirayo, ba'da iyo da'da diyaaro noqda, haddii kalena ha leydaayo. Kheyr Allah idi siiyo. Gabaray, naftaada ogow insha Allah, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Ilaahay baa wax og. Markaad afaaraha adduunka dhex gasho, waxaa ogaanaysaa Ilaahay baa wax oge caafimaadkaaga inay ku jirto inaad faraxsan tahay. Kow, caafimaadkaaga inuu ku jiro Ilaahay idankiisa markaa nasato oo nolosha ku nasato, wax nafaqala markaad cunto, markaad sida facaa wax u fahansan yihiin adigana aa u fahanto. Markaas waa markaad adduunyada leedahay da'deeda intaan jiro waa u qabaa. Waayo da'daada yaa og? Aniga ma ogi, adaa og. Ani saaxiibaa ila tahay, meeshaanaad fadhidaa, waanooyinkaa ka dhagaysataa. Anigana waa kuu adeegaa, adigana waa i dhagaysataa. Marka adigu sidee wax kaa yihiin? Ilaahay baa og see wax u jiraan, laakiin adiga see wax kaa yihiin? Soo fadlan naftaada ha qayaanin, hana ka cagwareejinin, hana ka meeraysanin. Wixii caafimaadkaada ku jiro raadso. Kab ilaa iyo karin, talo ilaa tusaalo ilaa nafaqo, duca dabadeed. Meeshaan haddaad saaxiib la tahay, afkoo Soomaaliya loogu adeegaa, qof walba dabeecadiisa ee u dhashay inuu fadhi karo iyo inuu noo duceyn karo. Jazakallah, noo duceeya, khayr Allah ay siiye. Maanta waxaa jira dad badan oo la yiraahdo kuman ku dhiiglayaal ama gacan ku dhiiglayaal. Waxay qorayaan iyo waxay ku fikirayaan aad ayaa looga dayriyay. Taas annaga waa ka gaashaamanay. Qof allaale qofkii waxun qoro kolley la maqli maayo, laakiin la arko qoraalkiisa. Meeshaa ma sii fadhina, meeshaa waa meel saaxiib. Hadal macaan haddaa qori kartid noo qor, haddaadan qori karinna please keep it, because necessary maaha inaad common qortaa. Waayo dadka markaad tiraa wax qor, dadka qaar meeshay wax quman qori lahaayeen waa ku nastaa, waa sheeko Soomaali, waa wax marmar faa'iido wato, waa ma aragtay waano channelkan qaybtaasaan ka weheshadaa intii la dhihi lahaa, amaba la dhihi lahaa war cafi masaabax, meeshaan saaxiibaan ka ahay, waxna ma qoro, ama maaragtay siday tahay muuse booda xataa la dhihi lahaa. Qof walba waxa waa indhahu ka miririgsiinaa. Marka please Haddaad wax fiican qori karin, kibit. Aniga maku dhahooyo maxaa u caytantay, maxaa u xanaaqday, maxaa u habaartantay, because ani qasab kuguma lihi. The way maskaxdaada ay u fikirayso aniga ma maamulo, adaa ismaamulo, Ilaahay ka sakow. Laakiin aniga yaa layla soo doonan, gaar iyo gooniba, yaa si guud iyo si gaarba, wax khatar ayaa layla soo doonanin. Faa'iideyntana qofkii fahmi kara le iskale, dadka fahmi kara le anigu u wadaa, ayagaasaaba xataa sii wada rabinba. Marka I have no idea waxaa soo baxay markaan keena programka supportka dabiibka iyo ka faa'iideyso, moo xaasidiinaa soo baxay, because in lii faa'iideeyaa la diidaa. Adiga faa'iidadii waa rabtaa, laakiin dadka kale inay rabaan inay helaan ma rabaan. Aboo aboo, xaasidnimo weyn waa walaa taas. Subxaan Allah, meeshan si joogtaa loogu duceeye waa. Marka ka faa'iideysa waxaan keenaba tala, tusaale, nafaqo, tala waa tii Ilaahay. Fadlan adiga leh ha qadin. Dabeecad macaana ummadda kula dhaqanta Ilaahay ha ku siiyo, Allahna wada sii dhammaan. Duca layskama reebee. Naftaada ogow, da'daa jirtid ogow, dayacyoo ku taabanin, daryeel la'aan yay kugu dhicin. Adiga leh ha qadin, adiga leh ha qadin. Aniga idiin adeegayane, insha Allahu khayr, Allah i xifdiyo. Yaa hadduu xaasid meesha ii fadhiyane, Allaha shartooda iga qabto. Waa u duceeyaa xaasidka Ilaahay inuu baalkooda qaado. Wallaahi hadduu qof subscribe-kiisa ceshto, waxaan dhaha alxamdulilah, malaha qof necebo baalkiisa Alla qaaday waa. Waayo qofka ku jecel waxalaala wixii aan sheeko wado, dhiirigelin wado, haddii xataa aniga aan damqanayo, waxba uma arkaan. Hawsha guudkaha meesha loo fadhiyo ayay u fadhiyaan. Laakiin qofka carcararo iyo qofka sii cararo soo cararay waa qof somehow nacayb ii qaba waa. Marka taasna Ilaahan ka magangalayaa, Ilaahay inuu iga qabto, adinkana Allah idinka qabto wixii idinku xaasida. Waa inoo dhiirigelinta kale linkana qaybta hoose ka doonta.